Ciidanka Kumaadooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalka ugu fuliyey deegaanada kale ah Tawakal, Daarusalaam, Shaam Garre iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Awdheegle, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ee howlgalka horkacayay ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhig ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lacaga ay ugu qaadi jireen dadka ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer waxa ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada Shabeelle iyo Jubbada Hoose, iyagoo mararka qaar dagaal la gala xubno ka tirsan.
Waxaan bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaannu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aannu magacawnay, haddana ciidankiisii aannu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay-ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasaaraddeena amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa, wasaaradda tacliinta. Waanu dhammaan kala hadalnay inaannu gurmad rasmi ah u gallo, inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego in ciidanka booliisku sanadkii dhowaa uu ka mid noqday Interpolka adduunka, kadib markuu iska bixiyey wixii fee lagu lahaa 30kii sanee lasoo dhaafay, taasoo maanta naga dhigtay xubin buuxda. Waxaanu ka mid noqonnay African Pol wax la yidhaaho oo Africa iyaguna leh mid gaar oo Algeria xaruntooda tahayna mid qayb baanu ka nahay, regional mid la.